Raxmaani raxiim. Walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Biiso maasha Allah ah, biiso waa si casriya loo kariyey, maasha Allah, dhib badan aada u maraynin, maasha Allah ah. Had waxaan leeyahay si fududna aada u samaysan kartaad. Waxaan leeyahay asxaabi, hadda daawasho wacan sidii loo sameeyey. Like iyo share-kana hanaga iloobinina. Walaalaha naga cusub waxaan leeyahay soo dhawaada kanaalka, waa kanaalkiini, noona la gareeya, share-kana noo share gareeyana, subscribe-kana noo saaran. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabey, maanta insha Allahu tacaala muufadeena alaabta laga sameynayo bakeeri biyo ah, sidoo kale wax yar oo cusbe ah. Waxaan dhihi tagay muufo ma aha, sorry, iga raali ahaada, waa biitsada. Biitsadaan ka sameynayaa. Cusbo yaraan ku darsaday. Sidoo kale waxaan ku darsaday baasha la yiraahdo xoogaa qaado iyo haaf sokora waaye. Marka waxaan sameynayaa cajiin ayaan ku darayaa. Cajiinka aan isticmaalayo midkan qoyan ayaan isticmaalayaa, laakiin kan oo leebitada caadiga ah waa isticmaali kartaa qofkii aan kan oo kale heli karin. Hadduu heli karana kanaa ka fudud, sababtaa kanu aada u jilciyaa. Marka haaf kamidaan ku dara, hal iyo haaf ayaan ku darsaday, wax yaroo garaamkiisu yaryaha waaye. Marka intaasaan rabaa insha Allahu inaan isku qaso. Horta marka hore intaan markaan isku qaso, meelaan cabaar isla dhigayaa si oo maaragtay oo usii qamiiro insha Allah. Cabaar inay qamiirtaa fiican marka hore. Waxyar meelaa ku daboolaa, xoogaa ayaan sugaa 30 daqiiqa camalaas oo meel uu sii yaalo. Asxaabi, waa kana, wuu soo yaalay, kaas wuu soo kacay. Marka waxaan subinayaa waxyaroo hal qaadoo saliid oo leleefaan ku daraa. Sidoo kale 3 bakeeri oo burahaan isticmaalayaa. Subina waa isku qasaa. Waxaa rabaa, maasha Allah, saas aad u qasta. Dadka la yaabda biisasaan loo qasaayo hadda aragto, maasha Allah waaye. Runta hadda u barato jileeceeda, macaankeeda, runtii wayna kaaga hawl fudud tahay inaad maanta oo aad fidfidiso, way kaaga hawl fudud tahay. Marka insha Allah intii soo kacaysa meel ayaan dhigaynaa hadduu Alla. Biyaha saa ujeedeenba, hal bakeeri haaf canse, labadii bakeeri waa kaas, haafkaasaa ka haray. Marka hal bakeeri iyo haaf ayaad ku xisaabtamaysa iyo laba bakeeri, 3 bakeeri oo bur ah. Saxaabey, meeshaan saliid yaraan kusoo shubtay. Marka hadda basal yar ayaan ku darsanayaa, waan soo yaryariyay, basal cad waaye. Hadda waxaan ku darayaa yaanyo oo shiidan. Insha Allahu hadda waxaan ku daraa hal qaado oo maraq digaag ah, si oo maaragtay cusbo uu u yeesho, sababtaa cusbo waxaan dhanaanay yaanyada. Waxaa fiican markasta biisada ku waxaynaysa kow inaad soo karisa. Xawaaji yaraan ku darayaa.
Suu caraf ugu sii noqdo insha Allah. Saan dabkeygaan iska saaray, waa daboola, ayaa iska karsanaysa. Hada waa kaasa, way bislaatay. Saanaan sameynaa burka markaa meesha ku shubay sidaan si aan ula ekaysiiyaa raba insha Allah. Weelka ma rabo inuu kala dheer dheeraadana, ma rabo inuu isla ekaado ayaan u baahanahay insha Allah. Waxaan sameynayaa sida tan. Xabaad maxaan suubinayaa? Halkan waxaan kusoo shubtay dalac bilaashkaygii, yaanyadii ayaan rabaa inaan korka uga waxeeyo. Markaan yaanyada ugu diyaariyey, waxaan sameynayaa insha Allah, meeshan waxaan ku haystaa cheese-kan. Cheese-kan waxaan suubinayaa korka dhanaa uga shubaa. Waxaan halkan ku haystaa fish. Fishkana waxaan rabaa sidoo kale inaan ku dardaro. Gacanteeda waxoogaa ku firfirkinaa. Wax kale xataa waa rabaa inaan ku daro, laakiin fish keligiis ma rabo, hilib caadiyaan ku daraya insha Allahu. Saxaabi, halkan waxaan ku haystaa salaamigan biisada kan loogu talagalay waaye, oo in biisada ee lagu waxeysto. Marka isagana waxaan suubinayaa insha Allahu. Aan salaamiga idiin sheegaya waa kana. So waa kasaa, waxaa ku qoran pizza salami, biisada loogu talagalay in lagu kariyo. Aan marka waxaan sameynayaa insha Allahu, asaga waxoogaa waa soo yaryareeyay, saana ugu dardaraa. Macnaha babalaarkiisa ma rabo inaan ku saaro noocan kan, waxaan rabaa labadaba inaan iskugu daro insha Allahu. Labadaba markuu isku wato, maasha Allah, waa macaan badan yahay malayga iyo salaamiga markaa ku darto. Qofkii rabaan hadduu salaami keligiis rabo, salaami keligiisa wuu ka samayn karaa. Marka mid kaloo salaami keligiis ahna waan samayn doonaa insha Allahu. Qofka u baahan oo kale geedkan oo islaamiga waxaa laga soo gataa badanaaba Turkida gadaan, dukaamada Turkida ayaan anu kasoo iibsadaa oo xalaalka gada. Dukaamada kale waa ka buuxaa, laakiin xalaal ma ahan, iska ilaaliya insha Allah. Waxaan sameynaya halkan waxaan ku haystaa saytuuni, wax yaraan ku waxeynaa insha Allah. Waxaan kaloo sameynayaa basal ayaan haystaa insha Allah, basalaan ku waxeynaa. Waxaan sameynaa foornadaan soo gelinaya insha Allahu. Abey weelkaan haddana soo diyaarsaday, waxaan subina haafkii kale oon reebay aan ku shubayaa. Markaa sidaan ugu sameeyo insha Allah yaanyadii ayadana sidoo kale sidii awal ugu sameeyo kale kana ugu sameynayaa.
Sameynayaa sidoo kale cheese-kan ku sameynaa isna. Saan markuu ii yahay, insha Allah waxaan sameynayaa salaamiga asoo sidiisa u balbalaaranaa ku ridaa. Tana maasha Allah, tan foornada soo gelinaya. Saxaabey, waa kanaa, labadoodiiba waa kasoo saaray, maasha Allah. Kana waa kanaa, kii kalena waa kana, xoogaa qaboobay, waan jarjaray, maasha Allah. Waa kaasaa qurux, maasha Allah, lagama sheekeeyaan waaye.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.